Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka, Professor Kithure Kindiki, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda ay u qoondeysay lacag dhan 20 bilyan oo shilin si wax looga qabto loona sugo amniga ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Ciidamada dowladda ayuu sheegay inay xoojinayaan howlgallada lagu sugayo ammaanka gobolka si looga hortago khatarta ururka Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysta saddexda kaunti ee gobolka Waqooyiga Kenya. Wasiirka oo safar ku tagay magaalada Gaarisa, safarkiisa uu ku weelinayay ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada booliiska Kenya, Nuur Gaabow, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in muddo dheer gobolka Waqooyi Bari ay ka jireen dhibaatooyin kala duwan oo dhanka ammaanka, islamarkaana la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa. Waxaan rabaa inaan sheego, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Kenya, in aan adeegsan doono wax kasta oo suuragal ah si aan u xaqiijinno soo afjaridda khataraha argagixisada, ayuu yidhi Kindiki. Waxa uu intaasi raaciyey, dowladdu waxay u qoondeysay 20 bilyan in qalab casri ah lagu soo iibinayo saraakiisha amniga si loo hubiyo in ciidamada ay haystaan gaadiid, helikobtaro iyo qalabka difaaca jirka si ay isugu difaacaan marka ay howlgallada socdaan, ayuu hadalkiisa ku daray. Booqashada Kindiki ee magaalada Gaarisa ayaa kusoo beegantay xilli dowladda ay ku howlan tahay furitaanka xuduudda Kenya iyo Soomaaliya si loo fududeeyo ganacsiga labada dal.